Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Abusite geeridiisii oo ayaanu samaynaynaa, oo taariikhdu maanta tahay bishii maalintii 10aad bishii shanaad weeyaan sanadkanaynu ku jirno. Waxa aanu ga hadlaynaa idaacadda Hargeysa, qaybta telefishinka iyo qaybta raadiogaba bartankoodii. Waxaanu leenahay fanaan oo dhammi wuxuu leeyahay taasidaas Ilaahay naxariistii jannaha siiyo isaga iyo waalidiintii iyo walaaladii iyo weceelkii iyo mudane Axmedba wixii ka horreeyey, waa ka dambeeyana Allah u naxariisto. Waxaa weeye taasidaas waa lama huraan, waayo ninkaasi wuxuu ahaa gacanta midiga dadka masaakiinta, meeldhexaadka, tooga qabaha, maxay ahayday, hawltinaha, ta dalka iyo ta dadka oo midaba ay tahay ayaa gobonnimo doonka ha ahaato, shabhadihii xoreynta ha ahaato, kuwa islaamka ha ahaato, ummatul Maxamed ha ahaato. Waa reer Sheekh Cabdilaahi Abusite la yaqaano. Madaxna wuxuu Maxamedna wuxuu ahaa ninkan imanka dhintay mahadigii buu ahaa, mahadigii baa la yidhaha. Waa ninkan mahadigii baa ahaa la yidhaha. Ka miskiinkaa u dhiib, ka meeldhexaadkaa u dhiib, ka safarkaa u dhiib, kaan cid kale qariibkaa u dhiib, ka ladan u dhiib, ducaa ugu dar. Wuxuu ahaa sidii Sheekh Cabdilaahi Abusite halkiisii buu ku jiray, lama horaan buu ahaa. Ninkii reer Hargeysay oo garanaya, yaa reer Hargeysa ahaa, yaa reer Somaliland ahaa, yaa reer shanta Soomaaliyood ahaa, yaa reer Abusite yaqaanay. Waxa weeyaan taasidaasi mid inaga wada dhaxaysa. Waxaynu ugu diraynaa qur-aanka cadadkiisa jannatal fardowsa, rasuulka Maxameda garabkiisa in Ilaahay geeyo oo inaga aqbalo ayaanu u rajaynaynaa, una baryaynaa, una diraynaa. Oo waxay tahay waa waajib ninka ciddii leh, cid waliba way leedahay islaamka, waa se sii kale leeyahay. Reerku waa reer culimo ah, waxa weeyaan reer haddana gacan furan, waa reer Abusite, waa reer la yaqaana. Ninkii reer Hargeysay uu garanaya ama reer Somaliland ama shanta Soomaaliyeed baa laga yaqaana reer Abusite, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Abusite. Kana waa Sheekh Maxamed oo inankiisii weeyaan. Way badan yihiin reerku. Cabdilaahi baa jooga, Muniir baa jooga, Axmed Bere dhaweed buu dhintay, Cali Bere dhaweed buu dhintay. Haddii madikeed leeyahay Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Abusite wuxuu ahaa reerka ninka isku haya ee gacanta midigu ah, iminkana raggii ka dambeeyey uma haya, iyo hablaha Aamina ay ka mid tahay, Khadre ay ka mid tahay. Haddii badankeed leeyahay dee waa reer mahuraana. Ma faaninayo, dhiidhii ku dari maayo, waa wax jira. Ninkii reer Hargeysa ah ama Somaliland ahaa ama Soomaaliba ahaa wuu garanayaa reerkaas. Waxaynu leeyahay ninkaa Maxamed ee dhintay awliyu ahaa, culim u ahaa, nin islaam u ahaa, deeqsi u ahaa, geesi u ahaa. Ilaahay waxaanu u barinay in jannada fardowsa Ilaahay toosu geeya.